Gal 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 gal.
Ra-iisul wasaare, waa ku salaamay. Soo dhawow ciidankii asluubta, baandi muusiko.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xabsiga dhexe Xamar waxa uu kusoo dhaweeyey kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Ra-iisul wasaare, waa ku salaamay. Soo dhawow ciidankii asluubta, baandi muusiko.
Gal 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 gal.
Taliya Mahad, ku-xigeenadiisa iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa tagay gudaha xabsiga oo ah halka ay maxaabiistu ku xiran yihiin. Islamarkaana Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sii hayaa xilka ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyay xaaladda xabsiga iyo tan maxaabiista, shaqaaqadii halkaas ka dhacday iyo baaritaan dheer kadib.
Wax kaloo yaalla male, taleefon warkiisa waa la subaxii waaga markuu baryo qolkaasaa la furayaa, waxaa la leeyahay la soo baxay joodariyaasha. Banaankaas ayaga la fariisinayaa, qolkaa loo dabamari, waa la soo qabanaya.
Taliya Mahad waxa uu tilmaamay xaaladda guud ee talisku inay tahay mid degan iyo xaaladda xabsiga dhexaba, sidoo kalena aysan jirin dhibaatooyin kale oo ka dhacay halkaasi, lana sugay guud ahaan ammaanka maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho. Mana jirto, ayuu yiri Jenaraal Mahad, culays kale aan tabanayno, shaqadana waa mid ku socota, buu yiri, sidii loogu talagalay. Hase yeeshee taliya Mahad oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed dhinaca kale waxa uu tilmaamay in dhammaan ciidamadu ay yihiin kuwo feejignaan ku jira una taagan ka hortaga fal walba oo liddi ku ah ammaanka. Waa sida uu yiri sareeyo guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii gudaha xabsiga dhexe Xamar ay ka dhacday shaqaaqo dadkuba ay la yaabeen, lana sameeyey baaritaan kadib. Hadda ammaanka guud ee xabsiga